Madax dhaqameed, xildhibaano iyo aqoon-yahan ka hadlay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay ugu baaqeen in ay ka fiirsato islamarkaasina ay wakhti ku filan siiso go'aamo laga soo saaray adeegyada Saad iyo eDahab oo ay bixiyaan shirkadaha Telesom iyo Somtel. Madax dhaqameedka, xildhibaanada iyo aqoon-yahanadii halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dowladda waxaannu ka rabnaa qorshe qaran oo ballaadhan oo aan ahayn wax mar lasoo qorqoro maalin ku dhamaada, oo daraasadiisa leh, qorshe dhaqaale oo wax ka taraya sicir bararka iyo qiimaha shilinka si Somaliland si loo hadlo. Saadkan muddadan ay qabatayna waxaanay war wahay niman aan aqoon lahayn ba horta muddada qabtay. Software weeye, waxaa la soo samaynaya one year lacag system bay ku jiraan. Dadka Baargaal jooga iyo dadka jooga Xaafuun iyo badda goormay kala baxayaan ee hadda lagu caawiyo, goormay kala baxayaan? Halkay ma halkaas hadda uga soo rartay iminkala waa lugooyo kale oo wixii halkaa ku jiray dadkii lagu lugoynay abaaraha awal baa halkaa joogay.
Nimanka sharkadaha ee iminka lagu eedaynayo waxaan meesha leekayn waxa weeye Telesom. Waxaana soo gaadhay warkoodii ugu dambeeyey oo ummadduna ugu mahadnaqday, dhaqaalihii ugu faraha badnaa ayaana soo gaadhay. Wiig hortii 500,000 baanu ka maqalnay inay ku deeqeen dadka masaakiinta ah ee dhibaataysan. 200oo horena waa maqlanay. Dhibaatada runtii wixii ay dadku ula tagaan amba wixii muxsiniinta ah dadka masaakiinta ee u baahan yihiin ee loola tagana waxaanu ognahay inay u dhega nugul yihiin. Marka in maanta la eedeeyo xaq looguma laha.
Laascaanood ilaa Saylac, in cidda adhiga la joogtiyo, cidda geela la joogtiyo, inta loda la joogtiyo, inta socotada ah waa saad waxa lagu isticmaalaa. Imika cidi isuma socotayso oo gacanta waxba iskama siiso, jeeb waxba uguma jiraan. Ka maanta adari jooga ee ka soo gura Laascaanood saad baa wax loogu diraa, saadkay ugu jiraan. Ka Laascaanood joogana saadkay ugu jiraan. Ka Hawd joogana waxay ugu jiraan saadka.
Oo shir jaraa'idan oo halkan ku qabanno, oo shirkaa jaraa'idna uu ku saabsan yahay arrimaha shirkadaha Telesom iyo Dahabshiil oo ay dowladdu go'aan ka soo saartay lagu joojinayo isticmaalkii saadka iyo eDahab. Dee way wanaagsan tahay in sixir bararka wax laga qabto oo ummadda loo naxariisto, laakiin anigu waxaan islahaa dee shirkadahan iyo saadkani ma aha sixir barare, in sixir bararka fiiro gaara loo yeesho ayay ahayd.
Marka laga hadlayo suuqa sarifka, horta dalka dee xukuumadda ka jirta, xukuumadday ahayd inay horta suuqa sarifkeeda ay kantaroosho, laakiin uma arko inay dollarkii iyo kantaroolkii inuu jira uma arko. Waxaad ka garan karaysaa sicir bararka waxaa ka koowa dhinaca xukuumadda. Aniga waa ra'yigan qabo ama assessmentka marka laga hadlayo sababta waxa weeye dekadu markaad eegto dekeda Berbera cashuur baa lagu qaadaa, dollar baa la qaadaa. Dowladaha hoose meel kasta oo dowlad hoose ka jirto Somaliland dollar bay qaadaa. Kastamyada kale waxaa lagu qaadaa dollar ee cashuuraha, wax badan baa dollar qaada, kala wareejinta waxaas oo dhan dollar baa lagu qaadaa. Wasaaradda maaliyaddu meelo badan oo ay leedahay ayay dollar ku qaadaa. Dollarkaa ay xukuumaddu qaadayso dee iyadaa looga baahnaa shilinka Somaliland in ay qiime geliso oo dabeedna cashuurta ay ku qaadato laan.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.